Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxamed ah. Qodobada aad warkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay raaligelin ka bixiyeen warbixin ay dhowaan soo saareen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta cashuuraha beriga ee magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan ku soo maray jaamacadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna waxay daah furtay mashruuca horumarinta waxbarashada caruurta. Wararka dhinaca caalamkaanu idinka haynana, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen waxa ay raaligelin kaga bixiyeen warbixin ay dhowaan soo saareen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan diyaariyey.
Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa raaligelin ka siiyey shirkadda Dahabshiil Group warbixin ay dhowaan soo saareen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay lacagtii ay shirkadda Dahabshiil Group ay ku iibsatay liinka bileyska iyo sidoo kale dadkii deganaa lacagtii ay siisay, halka sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu faahfaahiyey lacagta shirkadda Baraka Construction ay ku rartay dadkii deganaa liinka bileyska, islamarkaasina ay guryaha ugu dhistay. Waxaa kaloo uu ka hadlay in saxeexyadii dadkii deganaa liinka bileyska ay shirkadda Dahabshiil Group soo gaadhsiisay golaha wakiilada, islamarkaasina shirgudoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ay isla arkeen cabashada ay usoo gudbisay shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaasina ay ku qanceen.
Annagaa idiin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee waddaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska laga siiyey $977,000. Inay waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisasay sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yidhi ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu saxno golaha shirguddoonka iyo guddidiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarunta cashuuraha beriga ee magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, sida warkani halkaasi noogaga soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolka Daadmadheedh. Waxaana xadhigka jarka xafiiskaasi ka hor halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo weliba maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ah kusumihii duqa degmada, wasaaradda maaliyadda dhul laga dhisto inaan ku ballan qaadaynaa iyo wasaaradaha kaloo dhan.
Dhammaantiin waan ku soo dhaweynaa gobolka Daadmadheedh. Wasiir, waxaa noo farxada maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii canshuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh oo baahi weyn u qabay gobolkan. Run ahaantii aad baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda uu xafiiska cashuuraha berigu u leeyahay wasaaradda maaliyadda, isagoo bulshada gobolkana ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta.
Dowladda ujeeddada deeda koowaad waxa weeye baahinta iyo fidinta maamulka dowladnimo, inuu meel kastaba gaadho, meel kastabana ka muuqdo. Qof waliba wixii uu beerto ayuunbuu goostaa. Xafiiskan cashuuraha berrigu waa xafiisyada ugu muhiimsan ee ummadi leedahay. Awal dakhligeennu inta badan wuxuu ku tiirsanaa kastamada. Waxa aanu doonaynaa, siyaasadayadu tahay inaanu dakhligeennu ku tiirsanaan kastamada, ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Sidaa darteed baan xafiisyada cashuuraha berriga gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan uga furaynaa. Gobolka Daadmadheedh xaruntiisa Oodweyne xafiiskaasaan si rasmiya maanta uga furnay. Wasaaradda maaliyaddu way qalabayn doontaa, way hagaajin doontaa, shaqaalihii ku habboonaa iyo howlwadinii ku habboonaa ayaannu keeni doonaa. Hordhacooduna waa idinla joogaan. Gobolka oo dhan iyo shacabweynahana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda ay ku siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa maayarka Oodweyne inuu dhulna siiyo aanu u dhisno wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan tegi doonaa dhowaan degmada Caynabo oo iyadana aan ka hirgelin doono haddii Alla idmo midkaa la mid ah, waayo xafiisyada cashuuraha beriga waa halbeeggeena koowaad. Degmada Buuhoodlana waa tegi doonaa oo iyadana xafiiskaa la mid oo cashuuraha berriga ah ayaannu dhisi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalmahan dambe waxaa warbaahinta aad ugu soo noqnoqonaysay badeecad dalka gudihiisa meel ka mida lagu cashuuray, ama dekad ha noqoto ama meelaha xadadka ha noqoto, oo degmooyinka kale ay cashuura ka qaadayaan. Ma dhici doonto, mana dhici karto, gaar ahaan degmada Sheekh. Xeerka 12aad, xeer 12 iyo xeerka 23 gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka kastamada ee 73 2016-ku waxay tilmaamayaan inaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka gudihiisa ah badeecad meel lagu soo cashuuray cashuur ka qaadi karin. Ciidana kama sareyso sharciga.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay daah furtay mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada caruurta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu diyaariyey waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadaasi oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaradda waxbarashada ka socota, hay-adaha caalamiga la shaqeeya wasaaradda, ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan iyo qaabka uu shaqaynayo.
Mashruucan waxaa la yidhaha waxbar caruurta Soomaalida. Ilaa 13 milyan oo maaragtay dollar baa ku baxaysa ilaa muddo 3 sano ah. Marka maanta waxaan u joognaa daahfurkii qaybta maaragtay Somaliland iyo meeluhu ka shaqayn lahaa iyo iskuulladu ka shaqayn lahaa. Mashruucani wuxuu leeyahay saddex ujeeddo oo aada u waaweyn. Number one, caruurta wax fursad waxbarasho aan helin in looga faa'iideeyo oo ilaa 17,000 oo arday ah. Resultiga labaadna waa teacher training ama tababarka macalimiinta 29-ka iskuul iyo 16-ka madrasadood. Mashruucani wuxuu kii hore kuwa hore kaga duwan yahay, madrasadahana wuu ka shaqaynayaa, madrasadda lafteeda maadaama ay basic educationka ay wax ka qaadato.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Maxamed Faarax Xareed, oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey mashruucan wax weyn uu ka tari doono waxbarashada carruurta, islamarkaasina wasaaradahaan ay ku dadaali doonaan in kor oo ay u qaadaan waxbaridda carruurta da'yarta ku jirta waxbarashada asaasiga ah.
Mashruucu wuxuu 29 iskuul iyo lix madarasadood oo Somaliland ah ayuu dayactir fasalada iyo dhismayaal cusub ku kordhinayaa. Waxaa kale oo qodob labaad baa ku jira oo tababarka macalimiinta. Tababarka macalimiinta 29-ka iskuul ay gacanta ku qabanayaan dhismayaasha cusub iyo dayactirkoodaba, macalimiinta ka shaqayn doonta iyo wixii tababar u baahan ay ku deeqi doonaa kharashka ku baxaya oo dugsi institute-ka tababarka macalimiinta aynu furannay ay ka soo qayb geli doonaa. Qodob saddexaad waxaa ku jirta mashruuca kharash loogu talagalay wacyigelinta communitiga iyo waalidiinta iskuullada 29-ka iyo lixda madarasadood, iyo deeq la siin doono iskuulladaas oo communitigu si ay uga faa'iidaystaan ardayda iskuullada dhiganaysa. Ardayda iskuullada ka baxday ee aan dhigan iyay dib ugu soo dabaalayaan iskuulladii. Kharashka grantka la siinayo communitygaduna waxay dhiirigelin doontaa ardaydaasu inay dib ugu soo noqdaan iskuullada ay hore uga tageen.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan ku soo maray jaamacadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Kulankani oo ahaa mid socday dhowr saacadood, islamarkaasna u dhexeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka jaamacadda Burco, ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii xal waara looga gaadhi lahaa caqabadaha waqti xaadirkani ku gadaaman jaamacadda. Waxaana uu kulankani uu ka qabsoomay gudaha jaamacaddaasi. Waxaana kulankani dhanka xukuumadda goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta maaliyadda, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, Saleebaan Cali Koore. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, wuxuuna sheegay in ujeeddada kulankaasi uu ahaa mid lagaga hadlayay danaha jaamacadda Burco.
Si sharaf iyo karaamada ku dhaahan tahay maanta noo soo booqday wasiiradii qaranka. Waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay danaha jaamacadda, gobolka iyo cusbitaalka. Runtii ayaanu aad iyo aad si falanqayna. Waxaanu aad iyo aad mar kale uga mahadnaqaynaa wakhtiga aad u qaalay, iyadoo wakhtigoodu uu aad iyo aad cidhiidhi u yahay, wakhti badan inay nala qaateen. Runtii waxay ku tusaysaa xiisaha iyo niyadsamida ay u hayaan jaamacadda Burco. Wixii aanu isla faallaynay ama ka wada hadallayna si mug leh oo miisaan leh baanu isula afgaranna, hadday tahay wax annaka naga maqnaayoo iyaga ku maqnaa iyo hadday tahay wax annaka naloo ka baahan yahay inaannu qabannaba.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, wuxuuna xubnaha golaha wasiirada uu uga mahadnaqay kormeerkani ay ku yimaadeen jaamacadda Burco.
Tan maanta jaamacaddu waxay ka mid tahay kormeerkii routiinka ahaa ee ilaa shalay socday ee ay wasiiradu yacni ugu kuurgelayeen xaaladaha ka jira magaalada. Maanta shirkan aan halkan ku qabannay ee jaamacadda iyo wasiiradu runtii wuxuu ku dhammaaday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Wax kasta oo jirayna waa laga wada hadlay, waana laysla meel dhigay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer ugu kuurgalaya habsami socodka howlaha shaqo ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waryahayaga Axmed Cismaan Batuun ayaa warka nooga soo diray magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kormeer shaqo ku maraya gobolada dalka, ayaa booqday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Agaasimaha guud oo kormeerkan ay ku weheliyaan agaasimayaasha waaxaha, shaqaalaha cisbitaalada iyo daryeelka caafimaadka qoyska iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa waxa uu kormeerkiisan ku ekeeyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Agaasimaha guud waxa uu halkaasi kula kulmay isuduwaha gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiryar Jaamac, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana uu halkaasi kaga dhageystay warbixin ku saabsan guud ahaan xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil, gaar ahaana cisbitaalka guud iyo adeegyada kale ee caafimaad ee halkaasi ka socda.
Caafimaadka gobolka Saaxil wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu fiican ee gobolka Saaxil ka socda. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, xarumuhu si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Mashaariicda ka soconaysaana waa mashaariicda ka warqabtaan ee dhaqdhaqaaqoodana aad la socotaan inta badan, ee aad monitoringa ku leedihiin ama aad ku leedihiin inta badan dabagalka.
Wada shaqaynta ka dhaxaysa cusbitaalada iyo gobolka iyo dhammaan guddiyada iyo hay-adaha dhammaan aad bay u xoogan tahay.
Cisbitaalku waa sidii si fiican buu u socdaa. Sida ka warqabtaanba, cisbitaalku wuxuu isugu jiraa, maamulkiisu wuxuu hayaa TB hospitalkii oo gudaha ku jirta, mental hospitalkii oo isaguna docda ka fadhiya. Guud ahaan haddaad eegtana, waxaa la moodaa dhowr dhakhtar oo isdaba yaala cisbitaal inay yihiin, waad arki doontaan. Marka ballaciisa iyo ballaadhkiisa iyo kawarhayntiisu aad bay u mug weyn tahay marka loo eego gobolka. Waa referral hospital, marka 24-ka saacadood waxaa imanaya, waxaa soo gelaya ambalaansiyadii, waxay kasoo qaadayaan xagga bariga ilaa Raaribuur, xagga waxay kasoo galaan ilaa iyo Buurdaale.
Agaasimaha guud intii uu kormeerkan ku jiray waxa uu indhaindheeyey qaybo ka mid a cisbitaalka sida farmasiiga iyo goobo kale. Intaa kadib agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Aada u hambalyaynayaa sida aad diyaar ugu tihiin inaad shaqaysaan ama aad u shaqaynaysaan, iyadoo aanu idin soo marnay wakhti runtii wakhti dambe ah, annaga oo aanu idin soo sheegin oo aanaan idinla soo xidhiidhin oo aanaan idin odhan waanu soo soconnaa, waayo waxaanu doonaynay inaannu idinka soo duldhacno onu eegno bal sida ay howluhu u socdaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa sida aad heeganka ugu tihiin ee aad shaqadu ay u socoto, annaga oo ogaanay in aad xilli walba shaqaysaan oo wakhtiyadan aynu maanta halkan wakhtigaynu joogno 2dii duhurnimo ah ay dhammaan wada furan yihiin xafiisyada oo adeeguu socdo. Taasna waata aynu ka doonaynay inay noqdaan cusbitaaladeennu caynkaas oo ay shaqaaluhu uu noqdo cusbitaalka iyo xarumaha iyo meel walbo laga shaqaynayaa inay saacadaha shaqada la joogteeyo oo weliba saacada dheeraada lagu daro. Taa un baynu horumar ku gaari karnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo socdaal shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waryahayga Axmed Cismaan Batuun ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer shaqo ku tegey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Agaasimaha oo ay socdaalkan ku wehelinayaan agaasimayaal ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa deegaanka Yufle ee gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey isduwaha caafimaadka ee gobolkaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Soo dhoweynta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen dadweynaha reer Yufle ayaa waxaa hadallo kooban madashaasi ka jeediyey isduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay.
Horumarintii caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, taasoo uu iman insha Allah haddii Alla ka dhigo howlaha gobolka indhaindhayn iyo halka ay marayaan mashaariicda wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sidoo kale xubno ka tirsan wafdiga agaasimaha guud ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Yimid waxa ay ahmiyadda koowaad siiyeen in lala socdo wararka waxa jira ee xaaladda caafimaad ee qaranka, iyadoo gobolladoo dhan lasoo wada maray. Kanna wasiirku hore u yimid iyo wafdi hore wafdi hogaamiye sanoo kalaa, maantana agaasimo guud baa halka socda. Wixii aan kala kulanno iyo wixii laga qaban karaba waxa weeye diyaar baa leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda. Agaasimaha guud waxa uu ku macneeyey kormeerada isdaba joogga ah ee mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalku ay ku samaynayaan guud ahaan Somaliland inuu yahay mid joogto ah, islamarkaana la doonayo in kor loogu qaado adeegyada caafimaad ee dalka. Hadalladii agaasimaha guud uu madashaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Usoo xogogaal ugu noqonno howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolka Sanaag, annaga oo si guud u eegayna howlaha iyo mashaariicda kala duwan ee ka socda ee wasaaradda horumarintu ay ka wadayeen muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag iyo gobollada kale barigaba. Waxaanu si gaara u eegaynay mashaariicdii SDF halka ay marayaan iyo guud ahaan isbeddelkan cusub wixii la qabtay ayaanu doonaynay inaanu xogogaal u noqonno. Waxaanu doonaynaa inaanu dhegaysanno madaxda gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo intaba, sidii waxa dhimanna aanu xogogaal ugu noqon lahayn, howlaha socdana aanu usii dhiirigelin lahayn ayaanu nimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ka soo baxday magaaladii halkan nagaga hor yimid. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dadweynaha reer Yufle halkan isugu soo baxay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina. Waxaananu tegi doonaa magaaladii Ceerigaabo iyo meelo kaleba.
Innagoo doonayna inaannu si guud aanu xogogaal ugu noqonno howlaha caafimaad ee ka socda ee ay ka wadda wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyo gaar ahaan mashaariicda SDF oo iminka gebagaba ku dhow, oonu doonayno sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn howlaha ballaadhan ee ka socda gobolkan, isagoo gobolladani ay yihiin gobollo ahmiyad ballaadhan u leh wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, degmada Yufle.
Kulan wacyigelin oo lagu falanqeynaya xeerka ciidamada booliska oo dhowaan dhaqangeliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdi Almis ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Kulan howleedkan oo lagaga hadlayey fahamka bulshada ee xeerka ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada qeybahooda kala duwan iyo ururada xuquuqul insaanka, waxaana lagu faaqiday doorka uu ku yeelan doono horumarka bulshada xeerka uu madaxweynuhu saxeexay. Luul Xasan Mataan oo ka mid ah ururada xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu ka hadashay bal dareenka iyo kulankan ujeedada laga lahaa.
Waxawey markaa guddi baa la saari doonaa insha Allah. Ayuu xeerkani qeexayaa inay jirto madax bannaan oo noqon doonto ka kooban Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubin wakiilada arrimaha gudaha, booliska laftarkiisa ka iman doonta national area, 7 xubnooda ayaa la rabaa in la saaro, ay noqdaan kuwaas markaa ciddii loo noqonaya. Waxa weeye cidda la rabo kow inay dhaqangalka sameysaa waxa weeyaan kow wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeyaan maxkamadihii, waxa weeyaan dadka dhaqangalka aan daba joognaa iminkaan noqono xeerka inuu dhaqmo. De waxa weeye ninkii booliskii ciddii xeerkan inuu ku dhaqmo, lagu dhaqmo lasoo dejiyey ee dadkii kala xagdaynaya, kala xakameynaya bulshadii iyo booliskeenii, ciddii dhaqangelin lahayd ayaa marka waxa weeyaan ayaan daba soconay.
Guuleed Dafaac iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay inay bulshadu u baahan tahay fahamka xeerka ciidamada booliska Somaliland, loona baahan yahay bay yidhaahdeen wacyigelin la sameeyo sida ay iskula jaan qaadaan ciidamada booliska iyo shacabka ay u adeegayaan.
Waa xeer aad iyo aad muhiim u ah oo ah xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku shaqeynayo, oo dhigaya xuquuqaadka dadka shacabka leeyihiin iyo xuquuqda booliisku leeyihiin, waajibaadka dhinacyada badanba. Kaasaan rabnaa sidii looga dhaqangelin lahaa, maadaama madaxweynuhu saxeexay, labada golena ansixiyeen, in laga wada tashado. Bulshada rayidkuna ay aad iyo aad u doonaysaa in xeerka la dhaqangeliyo oo u aragno Somalilandna wax weyn u tarayo, dadkeena wax u tarayo, sumcadda madaxweynahana wax weyn u tarayo, maadaama xeerkii saxeexay la rabo inuu dhaqso u shaqeeyo. Markaa nuxur ahaan taasuu ku saabsan yahay.
Xeerkuna waa xeerka hagaya booliiska, waajibaadkiisa loo aas-aasay booliiska. Waa xeerka ay ka qaadanayeen shaqada ay leeyihiin, xaqa ay leeyihiin, sida ay u howlgelayaan, bulshada laftigeeda sida ay ula dhaqmeen, xaqa iyo xuquuqda iyo asaasaadka bulshadan ay mas-uulka ka yihiin ilaalintooda, naftooda, cirdigooda, maalkooda, hantidooda, ya iyadoo guud ahaanba dee booliiska loo aasaasay inay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka.
Xeerka ciidamada booliska oo madaxweynuhu dhaqangalkiisa qalinka ku duugay ayaa door muhiima ka qaadan doona horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tababar la xidhiidha wacyigelinta cudurka qaaxada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdi Almiis ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka qeybteeda qaaxada ayaa waxaa ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay madaxa qeybta wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan qaaxada, Xasan Sheekh Nuux, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ummadda iyo shacabku ay helaan wacyigelin buuxda oo loo mariyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan si bulshadu uga badbaado aafada iyo dhibaatada cudurka qaaxada.
Waa xanuun la kala qaado oo si dhib yarna wuu ku fidi karaa, si dhib yarna waa loo joojin karaa. Waxa weye qofku hadduu iska ilaalis yidhaahdo oo xanuunkan iska jooji, wuu iska joojin karaya. Oo qofku waxa weeye hadduu qaaxo qabo lama takooro. Waxa weye fuquuqan la sheegaya waxa weeye qofka oo la fogeeyo oo la yidhaahdo qaaxuu qabaaye ha soo dhoweynina.
Axmed Siciid oo isaguna xidhiiriyaha wasaaradda caafimaadka ee qeybta qaaxada ee cisbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa isaguna sheegay in loo baahanyay in bulshadu isu tashato, islamarkaana fariin u diray dadka dawooyinka sida gaarka uga ganacsada.
Iyo qaybta TB-duna iyo wacyigelinta waanu sheegnay dhowr jeer. Farmasi dawo iibin kara ama clinic dawo iibin karana waa inuu, maxaa dhahdaye, aanu jirin. Wasiirkuna warqadda wuu qoray. Waxaan leenahay farmasiyada ama kiliinyada dawada iibiyana, Ilaahay ka baqa, dadkiina u tudha, waayo qofku TB dawada qaaxada hadduu kala gooyo Waa halista ugu xun. 2 sano ayuu qofku qaadanaya dawada.
Dadaalada wacyigelineed ee lagu joojinayo cudurka qaaxada ayaa qayb ka ah horumarka caafimaadka Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aamadii uu madaxweynaha Somaliland gacanta dowladda dib ugu soo celiyey maamulidda keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Mar kale Cabdi Almis ayaa warkan noo diyaariyey.
Axmed Xaashi oo ah wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey doorka uu ka qaatay soo celintii haamaha shidaalka uu ku soo celiyey gacanta dowladda iyo sida uu maamulay madaarka qaybihiisa kala duwan. Axmed Xaashi ayaa sheegay in dowladnimadu ay dhigayso in tallaabooyinkan oo kale la qaado, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay, madaxweynahuna uu ugu baaqay in waxyaabo kala duwan oo dad gaara ay maamulaan oo hanti ummadeeda gacanta dowladda lagu soo celiyo. Mudane Axmed Xaashi, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda, ayaa isagoo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii tallaabadan la qaaday waxaan u aragnaa tallaabo xagga horumarka loo qaaday, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira muhiima oo ama strategic ah oo ay dowladdu ay tahay had iyo jeer inay gacanta ku hayso, sida haamaha shidaalka oo kale. Tusaale ahaan, waxay noogu filan oo keliya berigii dhawatay ee shidaalka lagu shubay aan fiicnayn. Shidaalkaas markaa dee waddanka halis buu gelin gaadhay, ilaa markay noqoto amniga, marka ay noqoto isgaadhsiinta, wada socodka, waxoo dhan. Marka arrimahaas oo kale si looga digtoonaado, kayd shidaal ahoo strategic stock la yidhaahdo had iyo jeer dowladdu ay emergency wixii looga baahdo u baahato inuu jiro oo la hubiyo ay tahay, in standardkiisa la hubiyo ay tahay, in xataa competitionka laftarkiisa ay u fiican tahay. Oo markaa runtii waan taageerayaa, waana tallaabo muhiima in sidaa la yeelo. Waa ish security issue, waa very important. Waxaanan aaminsanahay inay dowladdu gacanta ku hayso, anigu waan qabaa.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un si ay uga wada xaajoodaan arrimaha gobolka iyo cilaaqaadka labada dal. Waryahayga Maxamed Ismaaciil Xandulle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Wakaalada wararka ee Sputnik ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in madaxweyne Putin uu sheegay in dhambaal uu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi u diray munaasabadii sanad guuradii 13aad ee xorriyadda Kuuriya uu ugu sheegay in uu diyaar u yahay in ay kulmaan mustaqbalka dhow si ay uga wada arrinsadaan arrimaha gobolka ee muhiimka ah ee xidhiidhka labada dal. Madaxweyne Putin waxa uu intaa raaciyey in uu ku qanacsan yahay xidhiidhka wadajirka ah ee dalkiisa iyo labada Kuuriyo, taasi oo haddii ay sii wadaan xaqiijin doonto horumar ay ka sameeyaan dhinacyada iskaashiga iyo mashaariicda saddex geesoodka ah.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysi waa nagaynta. Warkan war lamida intaan mar kale ku kulmi doona, aniga dhammaan asxaabtii goynaysa diyaarinta warku, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.